Sebtembar baa marka ay bilaabanaysaa. Marka way bilaabatay oo Sebtembar tobaneeyadeedii wax saasaan ku dhex jirnaa, laakiin weli iskumay tubadhicin, xajkii waqtigiisiba ay ku baaganta. Marka raggii aanu xagga dugsiga sare wada dhigan jirnay oo iga soo horreeyey baa meesha jooga. Kuwa baan helo, kuwiiba markiiba aadee gacanta igu qabtay. Kuwii anoo iskala tamashalaynayo meesha aanu iska joogno ayaa waxaa dhacay xaramka ayaa waxaa ka dhacay qalalaasaa ka dhacay, qolaa qabsatay xaramkii, dagaal baa dhacay, dad badan baa ku dhintay, dhowr maalmood baa lagu dagaalamayay. Waxay qabsadeen kacbadiiba, waa qabsadeen iyo arladii, haddii fawdaa dhacday. Marka ardada tan jaamacadda ka tagtay qayb ka mid ah iyo kuwa xaramka qabsanaya way isku xidhan yihiin oo waa koox xidhiidh leh. Khabarkii markuu soo dhacay ee hore ee warkii naloo sheegay, yaa kuwii jaamacadda joogay farxad iyo damaashaad bay iskula wareegeen. Ilaa hawshii ay isla ogaayeen ee laga soo shaqaynayay yaa dhacday. Xaramkii waa la qabsaday, mikrofoonkii baa lala wareegay, iyagii baa hadlaya, waxaa leeyahay mahdigii baa soo baxay, dadka waxaa la faraya inay isdejiyaan, haddii waxaasay shubayaan idaacaddu, iyagii baa la wareegay daldalmaya. Kuwii marka anigu dee meesha qariib baan ku ahaye arrimahan wax kala socday ayaa farxad iyo damaashaad bay bilaabeen iyo wararkii qolalkii isugu tegayaan, war ka soo baxa, waxa dhacay ma maqashano. In yar kadib ayaa haddana warkii isbedelay, nimankii waa laga gooyey, idaacaddii baa laga jaray. Warkiibaa durba waxaa naloo soo sheegay in nimankii lagu xeeran yahay ee in la qabto dhaqso iri. Qoladii markaa kuwaa la socotay markaasay waxay noqotay waagii baa ku baryey, dhuubashay bilaabeen kutubo yaryar oo ay alifaan oo iyagu ay wataan oo xidhiir ku leeyihiin oo jinni oo ardada loo qaybiyey, kiibaa meel la geeyey la waayay, in la gubo iyo in la aaso.
U noqda.
Adigu waxbayaan halkaa ku dheeraanine, sidii baan kaga qayb galay jaamacaddii. Markii ardadii soo noqotay, daraasadii bilaabatay, dee kuliyaddii laygu qoray baan yaan sidii ku fadhiistay. 4 sannadood ayaan halkaa joogay. 4taas sannadood marka la fiiriyo noloshaydii waktigaa intii ka horreysay, waxaan is odhan jiray 4taas sannadood baa isku dhaanta. Sababtu waxaa weeye sharci baan meesha ku joogay oo dhulkan dadka la caydhsanaya la waxaynaya ma aanan ahayn. Degsiimo rasmiya iyo iqaamad rasmi aan haysta, waxbarashana waan haystay, nolol fiican oo taydii ka fiicanna waan haystay, xaramkiina waan jooga, kii Madiinana waan joogaa oo duhurka iyo casarka iyo markaan doonaan kusoo tukanaa. Kii Makana 2 maalmood baan daraasa jirin jaamacadda. Ardada qaar ka mida waxay leeyihiin baabuur leeyihiin, kuwaasaa iska baxaya maalinta khamiistay iska baxayaan gelinka dambe, habeenkii bay xaggaa joogayaan, maalinta jimcada xaggaasay ku tukanayaan, way iska soo cumraysanayaan, sabtidana daraasa ay soo gaarayaan. Sidii baan inu qudheedu yeelo, raggii qaar ka mida baa markiiba raacdo, cumradii baan tegay le xajkii wuu idhaafay, sidii baan ku cumraystay. Aduu calaa kulli xaal 4 sannadood ayaan ku dhammaystay jaamacaddii. 4 sannadood ayaan joogay. Sanadkii waxaanu lahayn tigidh go-an baaga ayaanu sanadkii leenaa. Marka daraasadu dhammaato tigidh baa nala siiyaa aan dhulka ku tagno kaga soo noqono. 4tii sannadood sidaasaan ku dhamaysan. Markii ay noo dhammaatay ayaa waxaa nagu bilowday waqtiyadii ay dhammaanaysay, ilaa wax walba isbeddel baa jiray. Markii hore dhibkii ka dhacay Maka ka dhacay ayaa wuxuu nagu noqday musiibo.
Shaambad.
Jaamacaddiiba horta waxaa la keenay nin sheikh ahoo caalim ahoo dee ayaa madax ka ahaa jaamaca alislaamiya marka. Cabdulcasiis Ibnu Baas nin la yidhaahdo muftiga Sacuudigaba ah ayaa madaxba kaga ugu qorna. Ninkii inta meeshii laga bedelaa waxaa naloo keenay nin mukhaabaraadka nabad sugidda Ka tirsan oo Maraykan ka soo baxadoo korneyla yaa naloo keenay. Korneyl Maraykan ka soo baxay oo Sacuudi ah ayaa jaamaca alislaamiya wuxuu ka noqday ra'iisal jaamaca buu noqday. Dhibkiina sooma dhicin, ardadii qayb badan oo ka mid a wixii la helay oo qaarkood sanadkaa kelihii u dhiman yahay, afar saddexdii sane hore soo qaatay oo sanadkaas markaa bilowday u dhiman yahay ay ku jiraan ayaa la qabqabtay. Kulli intaasoo dhan waxna waa la xidhxidhay, waxna waa la dhoofiyey, waa la masaafuriyey. Waxaa keliya oo duwal alcarabiya waxaa ka nabad galay annaga iyo Jabuuti. Labadeennaasaan qolo, labadaa dowladood baan cidi kaga jirin. Inta kale ee jaamaca alcarabiya oo dhan ardaa kaga jirtay. Ardadii waxay noqotay nin la xidhay oo raggii la qabqabtay la xidhxidhay iyo nin la masaafuriyey ayay noqdeen. Annaga Ilaahay waa naga badbaadiyey, Soomaalidu aad baan uma sii badnayn markaaba. Sidii baanu ku dhamaysanay afartii sannadood, si fiican bay noogu dhammaatay. Imtixaanaadkii waanu si fiican baanu u gallay, waa ku guulaysanay. Anigu ma gelin sanadna. Waxaa jira maaragtay dad gala maaragtay maadooyinka iyo qaar ku dhaco maaragtay dowritaani waxay yidhahdaan gala. Sanadaan xanuunsanayadoo aan isbitaal muddo galay ayaan ugu hooseeyado aan darajada jayidka galay. Sanooyinkii kale oo dhan jayid jidda waxay yidhaahdaan oo hal darajo naga korayso, darajatul mumtaaz waxa la yidhahda ayaa ugu sarraysa. Darajatul mumtaaz waa 90 inta ka sarraysa ninka keena, 90 inta 80 ninka keena waa jayid jiddan. Marka daraasadii markay noo dhammaado waxaa hoos u dhacay jaamacaddii. Horta waxaa dhacday in ardadii jaamacadda wada dhigan jirtay laba sheekaysata la waayay, nin aamina in la waayay, in mukhaabaraadna lagu soo daayey, in annagii qayb ka mida laga dhigay dee waxay dowladda usoo warramayay, jaamacadda usoo warramayay, inaanu nin aada la hadli kartaa uusan jirin. Taxdiidii baana lagu ciriiri. Waxaa kaloo dhacday wakhtiyadaa ka hor waxaa dhici jirtay dadka ardada jaamaca alislaamiya ka baxda qaar baa loo diri jiray dalalka oo waxoogay lacaga ay u qori jireen maaragtay hay-adaha islaamiga ee Sacuudigu, ilaa $1000 iyo meelahaas ayaa la siin jiray. Sanadkaa wixii waa la joojiyey, ma jirtaa la yidhi. Annagii baaba daalac nooloo raacay, annagii baa daalac ilaah bixi unbaaba noqon. Adu waxay noqotay annagoo meeshii joogna baasaboorkayga Jidduu yaallaa, annaga waxaanu haystaa bidaaqad aan meesha ku joogno. Waanu ka dambaynay isgoolka. Marka aad khariijka tahay, sanadka aad baxayso, imtixaanku waa ka dambeeya iskoolka inta kale. Galaaska koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo waa horaa looga qaadaa. Annagu hal wiig baanu ka dambayna. Wiiggii markuu aanu ku dhex jirno yaa nalagu soo rogay qaanuun cusub oo la yidhi qofkii aan keenin bidaaqadiisii imtixaanka ka hor wiig, qofkaan keenin imtixaanka geli maayo. Imtixaanka ma fadhiisan kartidba. Xafiis baa noo furan, kaa geey. Kii baanu tagno, warqad yaroo saddex sadar ku yaalin ayaa nala siiyey, bidaaqadiina waa nalaga xiristay, baasaboorkiina Jidduu jiraa. Warqadda waxaa ku qoran waxaa loo siiyey magaalada inay kaga soo adeegtaan, xuduudu madiina kagama bixi karaan, xuduudulmadiina kagama bixi karaan. Kiibaa sharcina looga dhigay aanu jeeb gashay. Imtixaankii baan gallay, waa dhamaysanay, waa guulaysanay. Shahaadadii nalama siin, baasaboorkiina wuba naga maqan yahay. Waxaa la yidhi shahaadada iyo tigirhka iyo baasaboorka Jiddaad ka qaadanaysaa. Wareedhe hadda shahaadadayda umaana siisaan madaa la yidhi, laydinma siinayo, inaad la dhuumataan baa laga baqaya.
Maxaan la dhuumanaa? Baasaboorkii waa naga maqan yahay. Adigu intii aanu meeshii joog.